War degdeg ah: dagaal u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habargidir oo ay ku dhinteen shacabkii ugu badnaa ayaa ku socda degmada Adhicadeeye ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu salka ku hayo ilaa iyo hadda halkee ayuu khasaaruhu marayaa? Sidoo kale beesha Dhulbahante oo qaati ka taagan beesha Habargidir ee ku sugan deegaanka Adhicadeeye. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka hadlay arrimaha maamulka Waqooyi Bari, isla markaana guddoonka baarlamaanka kaga warbixiyey arrimaha guud ee maamulka, ayaa sidoo kale barnaamijka kugu haya. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen waad mahadsantihiin, haddii aad nala jooginna nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Mahadsanidin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Adhicadeeye oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaantan isaga go'ay Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen xubno maleeshiyaad ah oo u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer ee degta Adhicadeeye, iyada oo arrintan ay salka ku hayso aanooyin la xiriira dagaal maalmihii taga ka dhacay isla deegaankan. Beelaha Dhulbahante iyo sidoo kaleba Habargidir ayaa lasoo tibinayaa in dagaalkan uu u dhexeeyo, waxaana ku dhintay ilaa iyo 17 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah. Arrinta la yaabka leh oo weli beesha caalamku ay ka qaalinayso ayaa noqotay in dagaalkan ay ku dhinteen dad caruur ah oo da'doodu ay ka hooseyso ilaa iyo 18-ka sano, kuwaas oo ka mid ahaa raggii ku dagaalamayay dhanka Adhicadeeye ee kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo Habargidir. Sidoo kale qoysas danyar ah ayaa barakacay. Sida muuqata gurigan waxaa lagu dilay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kana mid ahayn dadkii halkaasi ku dagaalamay. Beesha Habargidir ayay ka soo jeedaan. Gurigan oo ka koobnaa qoys tiro badan waxaa laga dilay afar wiil, saddex gabar iyo aabbihii dhalay. Dhammaantoodna waxa ay muteysteen arrimaha qabiilka ee u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habargidir ee wada dega maamulka Waqooyi Bari. Beesha Dhulbahante tan iyo markii ay ka soo go'do Somaliland waxa ay gashay marxalado kala duwan oo siyaasi ah. Midda koowaad, beeshan dhexdeeda ayaa isku khilaafay hanaanka maamul ee dowladdu ay dhistay, iyada oo xubno ka mid ah ay jiraan dhanka Somaliland, qayb kalena ay jiraan dhanka Puntland. Qayb ayaa gooni u taagan oo budo gooni u tuman noqotay. Dhinaca kale, dowladdii Soomaaliyeed ee aqoonsiga siisay ilaa iyo hadda ma jirto dhaqaale, saraakiil, siyaasiyiin iyo wax loo dilacsiiya intaba, mana jiro kabka miisaaniyadda oo ay qaataan maamulada kale ee Soomaaliya, iyada oo Waqooyi Bari kabkan laga jartay. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa taagan waddo aan dib loogu laaban karin Somaliland, Puntlandna waa uu diidan yahay, dowladdii uu iska dhiibana weli waxa uu ka laayahay aqoonsi. Sidaas aawadeed dagaal gudaha ah, siyaasaddii oo xumaatay ayaa keentay jahwareer xooggan oo maamulka Waqooyi Bari ka dhex qarxa. Inkastoo maamulkan uu yahay maamul astaan ah loogu magac daray maamulkii midnimada, isla markaana muddo badan ka shaqaynaya arrimo badan oo Soomaaliya xaalu mastuur u noqon kara, ayaa dhinaca kale dagaaladii ugu dambeeyey waxa ay beesha caalamka u muujiyeen inaanu noqon karin maamulkii midnimada, iyada oo beeshu ay ku baaqday in saacadaha soo aadan dagaalkan si shuruud la'aana lagu joojiyo. Sida Qaramada Midoobay ay ku baaqday, dagaalkan ayay dalbatay in si nabad ah oo xasiloon lagu joojiyo, iyada oo aan lagu xireen wax shuruud ah. Dhinaca kale, waxaa lasoo tibinayaa in dagaalkii ugu dambeeyey ay dhibaato xooggan ka soo gaartay beelaha Dhulbahante iyo Habargidir, iyadoo oo khasaaruhu uu noqday mid aad u sarreeya. Dhinaca kale, waxaa lasoo tibinayaa in weli ay qoryaha isku wataan dhinacyadii dagaalamay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ilaa iyo hadda aanu ku bixin dagaalkan, hase ahaatee beesha Ceer, gaar ahaan Fiqishini oo degta deegaankaas, ayaa lasoo tibinayaa in loo geystay dhibaato aad u xooggan, lagana laaya shacab tiro badan, iyada oo taasi ay imaanayso xilli maalmihii tegay dhinaca kale arrimo qabiil qaybo ka mid a magaalada Muqdisho loogu beegsanayay dadka xilkaska ah ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo la doonayo in looga aargudo dadkii lagu laayay dhanka maamulka Waqooyi Bari. Sida xogaha aan ku helayno, dagaalkii ugu dambeeyey ee Adhicadeeye ayaa waxaa ku dhintay ilaa dad tiradooda dhaafaysa 20 ruux, inkastoo wararka qaar ay tibinayaan 17 qof. Haddana khasaarihii ugu dambeeyey ee sii kordhaya ayaa muujinaya in tiradu 20 ruux ay dhaaftay. Sida xogaha intaasi ay ku darayaan.
Dagaalkan ayaan weli lagu buuxin, dhinacyada ayaa qoryaha isku wata, sidan ayaana xabadda la isaga dhigayaa. Weli waxaa jira hooyooyin, caruur iyo sidoo kaleba dumar lagu laaya dagaalka u dhexeeya beelaha Ceer iyo Dhulbahante ee deegaanka Cadhicadaya ka socda. Si kastaba ha noqotee, waxaa lasoo tibinayaa in xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Dhinaca kale, xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan ayaa aada loogu deerinayaa kadib markii dayac xun uu kala kulmay xabsigii uu ku xirnaa ee ku yaalay deegaano ka mid a maamulka Waqooyi Bari. Sida ilo xog ogaal ah ay soo xaqiijinayaan, eheladana loo gudbiyey, Faysal Cabdi Bootaan ayaa xaalad caafimaad oo aad u liidata ku dareemaya xabsigii uu ku xirnaa kadib markii uu waayey garab istaag dhaqaale, mid caafimaad iyo xitaa cuno ku filan. Maxaabiista ayaa la sheegay in la jir dilo, dhibaato xooggan loo geysto. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidankii ku sugnaa Gooja Cadde, dowladda Puntlandna waa maamulka Waqooyi Barina ay gacanta ku dhigtay, ayaa waxaa la soo tibinayaa in loo haysto gaboodfallo waaweyn oo uu ka geystay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyadoo oo gantaaladii uu amray ay ku dhinteen dad shacab ah oo kor u dhaafaya 200 oo ruux. Haddaba Faysal ayaa hadda xaaladiisa caafimaad laga deerinayaa, sida xogaha ay tilmaamayaanna sokor uu qabay iyo dhiikar ayaa hal mar wada kacay, waxaana laga yaabaa in xabsigaas dayac uu ugu dhinto iyadoo oo weli aan loo fidin wax gurmad oo caafimaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa dhowr jeer ku baaqay in maxaabiista la daayo, la kala wareejiyo, sidoo kalena daryeel caafimaad ay ku helaan goobaha ay ku xiran yihiin. Taabadelkeedse, dadka reer Somaliland ayaa qaba in Faysal Cabdi Bootaan jirdil xoogan loo geysto, dhibaatooyinkaas oo keentay in sokorta iyo dhiiggu ay wada kacaan, isla markaana xaaladiisa caafimaad aad loogu deeriyo. Inkastoo Faysal Cabdi Bootaan loo haysto gaboodfallo waaweyn oo uu geystay, xitaa beesha caalamka, gaar ahaan maxkamadaha cadaaladda adduunka, ay aada u baadigoobayaan, haddana maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu eedeynayaa habdhaqanka liita oo ay kula dhaqmeen Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ama ahaa sarkaalkii hogaaminayay weerarkii Gooja Cadde ee maalin qura lagu qabtay deegaankaas, iyada oo dhinaca kale maxaabiis uu Faysal ka mid yahay gacanta ay u galeen ciidamadii maamulka Waqooyi Bari, markaasna loo yaqaanay SSC Khaatumo. Haddaba Faysal xaaladiisu waa ay liidataa ayaa i dhaheen xubno ehelkiisa ah oo la hadlay mid ka mid a warfidiyeenka maamulka Somaliland. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore dalbatay in Faysal lasoo daayo, iyada oo xitaa ku xirtay in lacago badan oo malaayiin ah ay madaxiisa duldhigi doonto. Hase ahaatee, maamulka Waqooyi Bari ayaa shuruud kasta oo la duldhigay gebi ahaanba ay suurageli weysay in Faysal Cabdi Bootaan xabsiga laga daayo. Inkastoo Somaliland ay gacanta ku hayaan mid ka mid a xildhibaanadii Waqooyi Bari ee hogaaminaya kacdoonkaas kana soo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa dhinaca kale maxaabiista waxaa ku badan dhanka Somaliland, oo waxaa laga hayaa maxaabiistii ugu badneed ee loogu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, iyada oo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye uu sinaba u diiday in raggaas maxaabiista ah uu ku wareejiyo gacmaha Somaliland. Laba arrin ayaa ugu waaweyn inaan la wareejin maxaabiista Somaliland. Midda koowaad, Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale haddii la wareejiyo, Somaliland ayaa si shuruud la-aana usoo weeraraysa Waqooyi Bari, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkaas uu dhaliyo khasaaro xoogan. Midda labaad, haddii ay wareejiyaan Faysal Cabdi Bootaan, waxaa dhinaca kale kacaya shacabka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo aada u diidan in la daayo ninka lagu magacaabo Faysal, kaas oo ay u arkaan inuu dilay dad gaaraya 300 oo ruux ama amarkiis ay ku dhinteen. Haddaba Faysal oo sokor iyo dhiikar qaba ayaa hal mar xaaladiisa caafimaad ay aad ugu dartay. Isbitaal ayaa hadda la dhigan, laakiin ma ahan isbitaal weyn oo waa midkii loogu talagala maxaabiista. Sidaas aawadeed, Faysal iyo xubno kale oo ka mid ah ragga maxaabiista ah ayaa dayac iyo daryeel xumo kala kulmaya maxaabiista ay kaga xiran yihiin ama xabsiyada ay kaga xiran yihiin maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo weli lasoo tibinayo in raggan ay iyagu yihiin maxaabiis dhibanayaal ah, haddana Waqooyi Bari ayaa Faysal u fidisay caafimaad aan buurneyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka hadlay in xabsiga laga daayo saraakiisha iyo ciidamada Lana kala qaado ciidamada la kala haysto. Hase ahaatee, Waqooyi Bari arrinkan waa ay diiday, waxaana ay ku tilmaamtay tallaab ka fog cadaaladda, iyaga oo rajaynaya in Faysal Cabdi Bootaan ay ka aargudaan dhibaatooyinkii uu geystay, waa sida iyagu ay ku doodayaan. Haddaba ila daabo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka hadlay dagaalada socda, arrimaha Somaliland iyo sidoo kaleba maamulka Waqooyi Bari.
Ma aqbalayno dhulkeenniioo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay, laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaah iidankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Salaan, hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga soo jeedinayaa bulshadan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee ka soo qayb gashay munaasabaddan loogu dabaaldegayo sannad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaantaa iyo mahadnaqaa iyo hambalyadaa kadib, waxaan leeyahay oo aan halkan uga mahadnaqayaa iyagana qabanqaabiyayaashii isugu keen soo dubariday, ka soo shaqeeyey, isugu keen yeedhay ee suuro geliyey madashan quruxda badan leh inaynu caawa ku dabbaaldegno. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr. Inta halkan fadhida iyo inta soo qabanqaabisay mahadnaqooda waxaan ka dambaysiinayaa duco iyo mahadnaq iyo u abaalhayn aynu u abaalhayno halgamayaashii kala dambeeyey ee sababay dhiiggooda iyo naftooda u huray in caawa halkan ay soo gaadho. Intii ku dhimatay waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u weyddiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo deeqihiisa u furo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu caafimaad deg dega noo siiyo. Intii ku naafowdayna Ilaahay laxaadkoodii u dhammaystiro, awooddoodii iyo quwaddoodiina Ilaahay u soo celiyo. Dadka halkan fadhiya dad niyad wanaagsan oo qiimo badan weeye. Ducadiinna Ilaahay idankii waa loo aqbalayaa. Caawa iyo mar kastaba waxayna ka mudan yihiin inaan maanka ku hayno oo u ducayno oo mahadda ugu badan bacdallaahi iyaga aynu u celinayno. Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan qayb ka noqdo dabaaldegga maalintaa qiimaha badan leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay 13-kaa sannadoodba inaan u dabaaldegayey oo aan waayo fara badan uga soo joogay. Mahaddaana Ilaahba iska leh. 13-kaa sana ka hor waxaa jiray halgan iyo halgamayaal taariikhda inoo galay. Ma ilaaweyno, waa xusaynaa, taariikhdaynay baaldahaba kaga jiraan. Guushan aynu caawa halkan u fadhinno aasaaskeedii iyo dhimbisheedii ugu horraysay iyagaa sabab u ahaa. Waa u mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale halgankan dheer ee aynu ku soo gaadhnay caawa halkan aynu joogno, dad fara badan baa qayb ka ahaa. Haddii la yidhaahdo ha la xuso ama ha la tiriyo, la koobi kari maayo. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan halgamayaashii kala dambeeyey Ee u soo halgamay qadiyaddeenna iyo masiirkeenna iyo aayaheenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo intooda nool, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Shirweynihii ka dhacay Berda Khaatumo waxaa dhidibada loogu taagay dowlad goboleed deegaanada tan ka arrimiya. Halgan dheer iyo dadaal dheer bay soo galeen, midhahoodii baynu caawa guranaynaa. Maamulkaynu dhisannay baa markii ugu horraysay dalkeennii iyo degaankeennii ka arriminaya. Dabaaldeggan iyo farxaddan caawa halka aynu u joogno, waxaan ka cudur daaranayaa in dad reer SSC oo qiimo badan oo halgankan qayb libaax ka soo qaatay ayan caawa iyagu dabaaldeggan guryahoodii ku qabsanayn. Hablaha halkan fadhiya, hablo la mida ikhyaartan iyo raggan iyo dhallinyaradan iyo jamaahiirtan kuwa la mida baa caawa guryahoodii dabadda ka jooga. Arrinkaasi wuxuu nusqaan ku yahay dabaaldeggeenna iyo farxaddeenna. Dabaaldegga iyo farxadda aynu caawa u fadhino, arrinkaasi wuxuu ku yahay bar madow. Ilaahay idankii waa ka biinaynaa, si kasta ku noqon maayeena sidii Ilaahay doono oo innagu aynu u halgannay ku noqonayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma aqbalayno dhulkeennii oo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay, laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaahay idankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ballanqaadaynaa shacabka reer SSC meelay joogaanba in xorriyadda iyo farxadda iyo dabaaldegga iyo quruxdaas degaankeenna uu si dhaqsale u camimi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC meelay joogto, dal iyo dibadba, inay fadhiga ka kacaan. Halgankii ma dhammaan, ma dhammaystirna, waa kala dhiman yahay. In loo istaago oo loo guntado sidii halgankaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo masiirkeenna aynu u gallay aynu u dhammaystiri lahayn. In yar baa hadhay, waa israacin karaynaa, qorshaheedii iyo tabaabushaheediina waa ku jirnaa. Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan. Dadkeennu waxay wax ku noqdeen oo ay wax ku ahaanayaan halgankaa ay u dhammaayeen, ay u midaysnaayeen. Midnimada degaankeennu waxay astaan u tahay guusheenna, waxay lafdhabar u tahay guusheenna, waxay lagama maarmaan u tahay in aynu mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna gacanta ku hananno. Innagu wax badan baynu uga soo joognay qiimaha iyo sharafta midnimadu ay leedahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa reer SSC meelay joogaanba, qaybaha kala duwan ee bulshada, in la adkeeyo oo la xoojiyo oo la dhowro, la ilaaliyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Khilaafka iyo midnimo la'aantu dhibaatada ay leedahay isu sheegi mayno. Ilaah baa ina mideeyey, waa ku mahadinaynaa. Midnimada aan adkayno oo aan ilaashanno. Ciidamada xaqudirirka ah ee reer SSC Khaatumo, kuwa jooga difaaca, kuwa amniga gudaha sugaya, intaba waa bogaadinayaa, waa u hambalyaynayaa, salaan qiimo badanna waa u dirayaa. Dadaalkiinna iyo dhabar adaygiinna iyo feejignaantiinna iyo difaaciinna halkan lagu joogaa. Mudnaanta koowaad Ee dalakan iyo dadkanna idinkaa iskale. Waxaan ku bogaadinayaa qaybaha kala duwan ee ciidankaas inay sii labanlaabaan oo ay adkeeyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa, u mahadnaqayaa dadkii aynu wada dhalannay ee walaalaha ahayn ee halgankii qadhaadhaa qaybta ka ahaa ee dhiiggooda u shubay ee u godgalay. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay walaalo jira ahaada. Intaa ka dabadow, waxaan doonayaa inaan xuso halka maanta aynu joogno ee aynu soo gaadhnay ee halgankaasi sababta u ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu hore uga soconno, innagoo wada jirna ka soconno, innagoo midaysan ka soconno, innagoo aan xagga iyo xagga uga baydhin dariiqii iyo dhabbadii ay inoo jeexeen halgamayaashii hore ee god galay, inaynu innaguna ka dhabayno, inaynu masiirkan iyo aayakatashigan aynu ka libgaadhno ilaa halka u dambaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu tallaabo kastoo aynu qaadayno tashi iyo wadajir ay ku timaaddo. Waad ogaydeen 12-kii Januari 2012 waxaynu ku dhawaaqnay maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. 2023-kii halkan markii la isugu yimi February iyo January waxaynu ku dhawaaqnay maamul kumeel gaadh ah. Waxaad mooddaa inaynu hal jaranjaro hoos uga dhacnay halkii aynu higsanaynay. Maanta Ilaahay idankii kor baynu uga soconaynaa innagoo wada jirna oo midaysan, saynu ku ballansanayn, sidii heshiiskeennu ahaa, sidii baaqa ku soo baxay. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu ku dhawaaqi doonnaa oo aynu dhisi doonnaa maamul goboleed buuxa oo dadkan iyo dalakan ay leeyihiin. Maamul goboleedkaas wuxuu u baahan yahay in taladiisa loo dhammaado, loo wada jiro, khilaafka iyo tafaraaruqa laga ilaaliyo. Wax kasta oo shardi u ah maamul goboleedkaasi inuu dhismo oo aynu dhisanno oo aynu ku dhawaaqnana waynu qabsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halka aynu hiigsanaynana Ilaahay idankii waa gaadhaynaa. Marka la doonayo in dawlad la dhiso, in maamul goboleed la dhiso, waxay u baahan tahay qorshe cad oo la dejiyo oo lagu gaadho. Cahdiga haddeerta inoo qoran ma aha ka lagu dhiqi doono dawlad goboleedkan ku dhaqaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha fulintu isagoo isku dhan bay ka arrinsadeen, waxay si wada jira isula qaateen in maamul goboleedka la dhisi doono haddeer loo sii hawlgalo dastuurkiisii sidii loo qori lahaa. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedka lagu dhawaaqay ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanayaa. Dastuurka hadda aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Waxaan idin xusuusinayaa cahdiga kumeelgaarka haddeerta yaalla, maamulka haddeerta inoo dhisan ee baarlamankiisu 45-ka xubnood uu yahay, iyagu may qorin markii ay yimaadeen. Aqoon-yahan iyo sharci yaqaanno baa qoray, ismaduna waa ansixiyeen oo waa hirgeliyeen. Markaasaa waxaa gacanta loo geliyey maamulkan hadda aynu haysanno oo la yidhi kaasaa inoo ballana, dadka ku hoggaamiya. Waxaynu si wada jira u qoraynaa innagoo wada dhan dastuurkii iyo hesiishkii bulsho ee lagu dhiqi lahaa maamul goboleedka soo socda haddii Ilaah yidhahdo. Qaybaha bulshada dhammaantood meelaynu joognaba talaynu kaga gudbaynaa, waa isugu imaanaynaa. Maandhaydka maamulkani ma ahayn xorayn iyo shir in la qabto. Hal isi iyo hoo hadal baa u dhexeeya. Cahdigii waa qoran yahay, ujeeddooyin buu leeyahay sideeda, waajibaad iyo shaqooyin waaweyn baa laysu diray oo intaa aan ahayn meelna kagama qorna cahdiga kumeelgaarka ee aynu haysanno. Maandhaydka maamulku waxa weeye xorayn iyo shirweyne, meelna kagama qorra. Cahdigaa waxaa ku qoran baa dadkan ballan u ah lagu dhaqayaa, cidna ka duwi kari mayso, cidna ka leexan kari mayso. Waxaan u ballanqaadaynaa reer SSC meelay joogaanba wixii aynu ku ballannay inaan intaa in leeg xagga iyo xagga looga baydhin.
Inaan lala daaq tegin, inaan lala amban, inaan cidnaba la hoosgeyn, inaan cidnaba la hoosgeyn, inaan cidnaba la hoosgeyn. Isagaasaynu haysanaynaa, waa ku fara adaygaynaa, waa dhisaynaa, waa korinaynaa, waa dhaqanaynaa. Dhibaatooyinka ina haysta isagaynu kaga bixi karaynaa. Innagaa isu hayna, Ilaahay ka sokow, horumarka iyo guusha iyo libinta innagaa isu hayna Ilaahay ka sokow. Ilaahay ka abaalgadi mayno, cidna dulmiyi mayno, cidna wax u dhimi mayno. Waxaan rabaa inaan xuso, waxaad maqlayseen maamulkan ka arrimiya Hargeysa oo horgallo cusub u soo dirsanaya deegaanada SSC Khaatumo. Anugu isaga la yaabi maayo, laakiin waxaan aad ula yaabayaa kuwa weli wax moodaya waraaqahaa lagu faygarayo ee miiskaa lagu qoray aan dhaafayn. Waxaan leeyahay, haddii innaba damiirkiinna uu wax ku hadhsan yahay, haddii innaba aad doonaysaan inaad dunida tan magiciinnii iyo sharaftiinnii aad disheen aad soo ceshataan, ka waantooba waxaa laydiin soo dirayo ee dulucdooda ay tahay orodoo nin walooba guriga hooyadaa soo gub. Raggaa la soo dirayo ee magacyada loo bixinayo, shaqada loo dirayaa oo nin walba guriga hooyadiinu soo gubo. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ma dhacayso mana suuroobi doonto Ilaahay idankii in ay yimaadaan degaannada tan cid dhibaato ka shaqaynaysa. Dadka reer SSC iyo bulshada tanina gacan biray ku qaban doonaan. Waa horgallo cusub, xeerkii iyo sharcigii horgalka loo dejiyey baynu waafajin doonnaa oo aynu ku dhiqi doonnaa. Dhowaanna kuwa ka mida Ilaahay idankii gacantaynu ku dhigi doonnaa, waana maxkamadayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xusayaa hal qodob oo ah, halkan waxaa inoogu yimi salaadiin iyo odayaal ka yimi Jigjiga oo waday nabadgelyo ay leeyihiin waxaannu ka wadnaa maamulka Hargeysa. See laysu qabadsiinayaa faragelintan qaawan, weerarkan qaawan, barakacintan qaawan iyo nabadgelyaan doonaynaa, odayaal baan soo diraynaa? Inaad saamajiidiyo maxaa la odhan jiray, sanqartirasho kala daa, wax isqaban karaya maaha. Waxaan ka tacsiyeynayaa odayaashaa sharafta badan ee la soo lugooyey ee haddana laga dambaysiiyey adiyaddii iyo dhibaatada laga dambaysiiyey ergadoodii. Waa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay ku samra, wanaag baad idinku waddeen, laakiin cid wanaagsan oo aad wanaag ka waddaan idinkamay dambayn.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen dhamaadka muuqaalkan, waad mahadsan tihiin. Muuqaalkeennana sii share gareeya oo like saara, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, hadda inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran.